Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe TV-ga qaranku sikaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isan ka fiirsada doontaan asarnimadan waliba kuma daha. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo faahfaahin kubiyey weerar kooxo argagixisada iyo hamiinimadii oo horaatayti ka qaadeen saldhigyada ciidamada ammaanka oo kaleeyeen beledka caasimadun i banaanshe. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadalay mardhow warbaahinta ku warbi weerar kooxo argagixisada ee Shabaab iyo horaadyo ka qaadeen degmooyin kumada gobolka Banaadir. Afhayeenka ayaa sheegay inta argagixisada iyo oo ku hun horumarka iyo dhismooyinka ku dareera caasimada iyo weerar qaraxyo iyo dagaal toos biyo ka qaadeen saldhigga ciidamada booliiska ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Laakiin ciidamada geesiyaalka qaranka Soomaaliyeed ee saldhigga Roogi yaa isku difaacay weerarkaasi, uu soo tilmaamay inta argagixisadii weerarkaasi agaadi uusa markaasi ambasadeen dhinaga Shabeellaha Hoose oo iyo karaad roogan ciidamada dowladda galantaniyo ka dhaka doonaan. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale sheegay intii weerarka ka bilaawaday baawurla kubuuyi walyaabo qarahaw oo ku dhihi xaafadda Daarusalaam oo ka amuudeen lama qof oo bilaan emeliyo ka dhaawacmeen 10 ili qof oo shacab kale iyo markaasi saddex askari oo ku tirsanaya ciidamada dowladda. Beledka Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa geeka wali ku dhiiday kuraaskumad ee kuraasta golo shacabka ee baarlamaanka 11aad doorashadiis. Walina doorashada kuraasta si haka baxay qaar kumida xildhibaana golo shacabka ee baarlamaanka 11aad kuma nagaday. Beledka Baraawe oo ay xarunta rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed wali geeka ku dhiiday doorashada kuraaskumada golo shacabka ee baarlamaanka 11aad oo ilaa iyo 7 kursi laka dooraday. Maxamuud Axmed Maxamed yaa ka guuleysaday kursiga tirsijay uu saeeyey hoob 45 oo xubinimada golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu soo helay eedadeerow 9 eed, meelo musharaxii la tartamaya Yuusuf Maxamed Cabdulaahi uuse helay 8 eed, walina hallaabay 8. Kursiga hoob 45 wali horey inka fadhiyay oo tartanka markaasi laku reebay wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Maxamed Cabdalla Axmed yaa ka guuleysaday kursiga tirsijay uu seeyey hob 145 oo xubnimada golo shacabka usoona helay eedadeerow 76 eed, meelo musharaxii la tartamaya Cabdulaahi Axmed Cabdi uuse helay 12 eed, walina halaawtay 2 eed, sida maamulka guddiga doorashada iyo sheegeen. Kursiga hob 145 wali horey inka fadhiyay guddoomiye ku-xigeenka golo shacabka ee koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kursigaasi laku reebay. Maxamed Cismaan Cumar ayaa ka guuleysaday kursiga tirsijay uu seeyey hoob 162 ee xubinimada golo shacabka, walina uuse helay eedadeerow 74 eed, meelo musharaxii la tartamaya Maxamed Daliib Xasan uuse helay 17 eed, 4 eed yaa halaawtay. Kursiga tirsijay uu seeyey hob 162 wali hore inka fadhiyay Cali Sheekh Cabdulaahi, laakiin tartankaasi ma ku qeyb galna, walina markaasay Calwiya Siida Cabdulaahi ka guuleysatay kursiga tirsijay uu seeyey hob 148 ee xubinimada golo shacabka ee baarlamaanka 11aad iyo helay eedadeerow 88 eed, meelo musharaxii la tartamaasi ee Sacdiye Maxamed Cabdulqaadirna iyo heli 10 eed, 2 eed iyo meelasayna ka halaawtay. Kursiga tirsijay uu seeyey hob 148 wali hore inka fadhiiday Aamine Xasan Cali oo sanadkun markaasay iyo antartama anka tartanna helowka kursigaasi. Doorashada xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka 11aad iyo geeka wali ku dhiiday degmada magaalada Baraawe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed caasimada rasmiga. Dhinaga kalena, dowlad goboleedka Puntland geek waliya shaaciday kuraaskumad ee kuraasta golo shacabka ee deegaan doorashadii ee Puntland eta oo markaasi mardhow la doorado doona.
Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed SEIT ee Puntland oo fuliya waajibaadka qaran iyo heliisyadii madalla qaranka weligiisa ha gudbiyey gobodowka doorashada 16 kursi oo doorashadii oo laka gobodow beledka Boosaaso, waana kumada 37da kursi ee deegaan doorashadii Puntland iyo taala. Siyeedkun kursi waliyo iyana hob 228 iyo sidoo kale 234, 273, 83, 222, 36, 27, 158, hob 220, hob 169, hob 76, hob 149, hob 157, hob 142, hob 227 iyo hob 109 oo ee 16 taasi kursa oo deegaan doorashadiyo iyo Puntland tiya lakagobada mardho biladka Boosaaso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dhawaaqday intii guud ahaanba laha afjaray mashruucii burcadbadeed lakala dagaalamayay ee badweynta Hindiya ku dareeray. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dalbad inti la roojiyey qaraarka golo ammaanka ee la dagaalamowka burcadbadeed ee tirsijay uu seeyey 2608 habahii 2021 bili Maarsa 8. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalbantay inti la roojiyey qaraarka golo ammaanka ee la dagaalamowka burcadbadeed ee tirsijay uu seeyey 2608 2021 ee Maarsa 8 2022 ka eega. Xeebo Soomaaliya ayaa la ku aaminsanaya meel halis iyo oona anjarna warbixin sax ah oo idaayasa intii halis dhinaga nabadgelyada ee ku jarta nisdareerowka baawarta badda ee marinbiyoodka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintu yaa nagatay mashruuc la buunbuuniyey oo dowlado shisheeye shaqo ku dhakadeen. Hase haatoo geeka oo eeta taariikhda 15ta Febraayo 2022da iyo dowladda Soomaaliya in suurtagal inti gebi ahaanba la hira mashruucaasi sumcad xumada xambaarsanee muddada dheerna dareeray. Warkuha ku bahay dowladda federaalk ee Soomaaliya saslaka eri. Danjiri Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale iyo saacado ku hor oo xilliga Mareykanka wali golo ammaanka ee Jamciyadda Qurmo ku dhexaytuisa ku sheegay intii guud ahaanba la roojiyey mashruucii la dagaalamowka burcadbadeeda maadaama iyo xeebo Soomaaliya ku jirna wal burcadbadeed. Danjiri Abuukar Baale ya eri shanta sane la dhaafi oo weerar burcadbadeed wal ee weerar ee mukudhiina xeebo dalkeen, sidaas daraadiye shaqada howlgalka caalamiga ee laka magac daray la dagaalamowka burcadbadeed weli ku faa'iidaysado kore arrimo kale oo laka xoojiyi karo dowladnimada Soomaaliya ee taageerada beela caalamkeeda ayaa ka gabagabeeyey. Danjiraag ayaa tilmaamay intii muhiim yaata dadaalkii ka biyaayaan saaxiibada Soomaaliya saliindeera hiigsiga fog ee Soomaaliya. Hay-adda UNICEF nooli ee ka dhawaaqday inti dalalka Geeska Afrika oo Soomaaliya iyo kumadatiyo ka wajahayeen abaar daran oo saameyn weyn jeysado korta. Warbixin asaarta hay-adda UNICEF wali ku digay khataro ku dhalada kora abaaro daran oo ay wajahayeen dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Warbixintii sagaara ku digaasi khatartii wajahayeen shacabka Soomaaliyeed meelasyo la qiyaaso intii 4 milyan oo qof iyo baahanyiin hunguro ka falan ama gargaar degdeg ah. Hay-addii warbixinta ka xusti intii awlaada Soomaaliyeed ee gujoyo ku yariyay 5ta sano iyo wajahayaan xaalad nafaqa dore oo halis ee 2.6 milyan oo ambaahan gargaar biyo oo degdeg ah. Yalla ka eri warbixintun iyoona la sheegay intii tiradantaasi iyo kusii badada korta haddii abaartiya sii humaata. Afhayeenka hay-adda UNICEF Victor Chinyama iyo tilmaamay inti qiimo biyo korankaheen 72%, taasi oo sheegtay iyo korankahaan cuduradiyo kumadkayiin helmasooda, sidoo kalena ku badan 60,000 oo qof yaalisanka jarantiyo qaadan cudurada shuban biyoodka idaun aloolaaga. UNICEF waliya ka baaqday intii 48 milyan oyo ka jaraan 30 milyan inti si degdeg ah liin hela balla maaja ee sanadkun saliin dalbada hunguro i daawo dadkaasi xaaladii walla ku gobada. Dowlado Etoobiya iyo Kenyana iyo oo wada hadal weeladii waliyo ka heliyeena antiyo fuliyaan howlgalo ku dhan ah maleeshiyaadka kooxo argagixisada ee Al-Shabaab.
Kenya iyo Etoobiya ayaa ballan qaadantiyo suubiyi doonaan howlgallo ku dhon weerarada argixisnimo ee ku dhiyow xadkan dhexeeya Kenya iyo Etoobiya xalliinkudeera, sidii ay sheegeen warbaahinta dalka Kenya. Lamada dal weliyo keliya inti iskaalado amni oo xoogan oo la kala dagaalamo argixisada xuduudo iskushal gudow saliin xaqiiji nabadiya xasiloonida gobolka. Taliyaalka booliiska lamada dalya ka kulmay Addis Ababa Etoobiya walinayo keliya intiyo isku kaaladaan sidii walinka gobada lahaay dembiyada ku dhiyow xuduudo. Saraakiil iyo warbaahinta Kenya yaa sheegay inti lamada dhiniyo isku afgordeen inti la bilaabo howlgal ku dhon ee Al-Shabaab iyo sidoo kale sheene salingrooji falalka markaasi iyo kuwadaan lamada urur. Lamada dal ayaa wali markaasi seexdo doonana helis afgordo oo ka saabsan howlgalka wadajirka iyo kala dagaalamo maleeshiyaadku. Taliyaha guud ee booliiska Kenya Hillary Mutyambai iyo sheegay intii Etoobiya iyo Kenya isku afgordeen intiyo koran qaadan iskaaladowka dhinaga xog isdhaafsiga isoo intaasina ka dari dooshay intii liis isafgordowka uus awoodsiiyow dalalkaasi intiyo sugaan nabadda iyo ammaanka xuduudo lamada dalba. Kenya iyo Etoobiya weliba wadaagana xuduud, welina dhowr jeer xuduudogaasay iyo howlgal ku fuliyay ciidamada lamada dhinac. Dowladda Mareykanka iyo Yurub iyaase wadajir ee digniinka dari Ruushka, taasi oo ka eedan duulaankuusa ka haayay dalka Ukraine. Tira kumada senatarada Mareykanka iyo geeko arbaayaha saari bayaanyo ka muujiyayaan sidiion garab suryiin dadka reer Ukraine iyo ona Putin taageer si degdeg ah cunaqabateyn lahaan saara Ruushka haddii iyo dhiidantii uusa duulaanka qaada Ukraine. Haddii madaxweynaha Ruushka go'aansada intiisu weerarka qaada madax banaanida Ukraine, wali hubaale intiisu la kulmo doono cawaaqib xumo iyo shallaayta yala ka eri bayaan ha ku bahi senatarada Mareykanka. Dhinaca kale, bayaan iyo wadajir aan saareen wadamada Mareykanka, Faransiiska, Britain, Jarmalka iyo Talyaaniga linka baaqi Ruushka intii uu roojiyay falalka horseeda korontii uu dagaal qarax. Arrintaasi ayaa kooyasa kureed markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uusan ka baaqi muwaadiniintiisa intii oon diyaar garoobaan difaacowka aradiyo oyo koran qaadan calansho. Fiirsadayaal, warkiisan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyo warkunkii sheekal antuna kugu kulamaan loola ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.